Marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiinba marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu isagoo ka duulaya waajibaadka uu noo jideeyey xiroosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tix raacayna soo jeedinihii mashruuca sharciga xeerka doorashooyinka qaranka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, markaanu garowsannay muhiimadda ay leedahay in dib loo eego xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, annagoo ahmiyadda siinayna muhiimadda uu xeerkaasi u leeyahay guud ahaan doorashooyinka qaranka, waxaanu goloweynaha u soo gudbinaynaa una soo jeedinaynaa lifaaqa wax ka beddelka kaabista xeerka doorashooyinka qaranka diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha. Mudanayaa, si aad ka warqabtaan, xeerkan haddu wuxuu ka kooban yahay saddex xeeroo hore u jiray: xeerkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo degaanka lagu dooranayay, xeerkii baarlamanka, xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo komishinka. Waa intaasoo xeer oo hal xeer laga soo wada dhigay. Deegaanka intuba isku jiraan. Waa intaasoo xeer oo doorashooyinkoonii laga dhigay hal xeer keliya ayuu ka kooban yahay. Maxaan ku dhahdaayey, qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkan ee guddidu soo jeedinaysaa, waxa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey qodobadan: qodobka koowaad, lixaad, sagaalaad, 16aad, 17aad, 18aad, 27aad, 41aad, 52aad, 62aad, qodobka 69aad, 76aad, 78aad, 82aad, ilaa qodobka 121. Qodobada wax ka beddelka aanu ku samayneen golaha u soo jeedinayna waxaa ka mida waa kuwa sidan: ciwaanka xeerkan oo u dhignaa markii hore sidan: mashruuc qodobka koowaad, magaca xeerka wuxuu u dhignaa sidan: xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar. Waxaa loo bedelay sidan: xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 90/2020. Waa typing error halkaas, waa 90 xagga dowladda ku taalla, waa 90 halkaas, waa typing error. Qodobka lixaad, wakhtiga qabashada doorashooyinka. Wakhtiga qabashada doorashooyinka waa qodobka lixaad ee xeerka. Wuxuu u dhignaa sidan: komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka, waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Farqadda labaad, komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 cisho, 20 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa digreeto cayimaysa muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishinka. Maya, waa tii siday u dhignayd baan ku akhriyaya. Intaasiba waa siday u wada dhignayd, laakiin sida loo bedelay baan kuu soo celin doonaa marka dambe. Komishinka doorashooyinku waxuu mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato.
Haddii doorashooyinka golaha degaanku ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddo xiloodkooda loo kordhinayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, muddadaas oo aan ka badnayn karin 6 bilood. Waxaana sidaa wareegto ku soo saaraya madaxweynaha muddo aan ka badnayn 15 cisho gudahood. Haddii doorashada golaha wakiiladu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddaxileedka la kordhinayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, muddadaas oo aan ka badnayn 6 bilood. Waxaana sidaa wareegto ku soo saaraya madaxweynaha muddo 15 cishaha. Haddii doorashadu aada u dhegaysta, waxyaaba badan baa ku jireen. Haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddaxileedka la kordhinayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, muddadaas oon ka badan 6 bilood. Xaaladaha ku xusan sug waxaana sidaa ku ansixin doona golaha guurtida. Farqadda toddobaad, xaaladaha ku xusan qodobka 83aad ee dastuurka iyo 42aad, waxaa awood u leh muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u bedelay sidan: farqadda koowaad, komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyaga oo ku salaynaya bil ka hor muddo xileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada. Waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa dekreeto madaxweyne. Lixba kuma jirte. Komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa dekreetada cayimaadda muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishinka. Komishinka doorashooyinku wuxuu mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato. Farqadda shanaad oo hadda noqonaysa farqadda lixaad iyo farqadda toddobaad oo hadda noqonaysa farqadda lixaad waxay u dhigmayaan sidan: haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kastoo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddo xileedka la kordhinayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo la tashanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka, waxaa awood u leh kordhinta muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka saarnay oo aan ku jirin farqadaha lixaad iyo shanaad. Waa labadii ka hadlayey komishinka inay awood u leeyihiin inay u kordhiyaan degaanka iyo golaha wakiiladaba iyo xisbiyada. Labadaa farqadood baanu ka saarnay. Qodobka sagaalaad, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha dawliga ah, farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan, waa sidii loogu soo gudbiyey uu xeerku ku yimid. Shaqaalaha dowladdu iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadaane, looma ogola inay isu sharaxaan doorashooyinka kala duwan haddii aanay shaqo ka tegis soo qoran 90 cisho ka hor taariikhda qabashada doorashada. Shaqo ka tegidda waxaa shardi ah inay sidaa qoraal ku soo caddayso xafiiska ama hay-adaha awoodda u leh caddayntaas.
Caddaynta shaqo tegista looma diidi karo musharaxa, dibna looma dhigi karo sabab la'aan. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad koowaad iyo labaad oo u dhigan sidan: shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadaane looma oggola inay isu sharaxaan doorashooyinka kala duwan haddii aanay shaqo ka tegis soo qoran 90 cisho ka hor taariikhda qabashada doorashada. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadeene looma oggola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka asxaabta iyo ururada sida hay-adaha garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, komishinada madaxa bannaan. Farqadda saddexaad, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadeene looma oggola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka asxaabta iyo ururada sida hay-adaha garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, hay-adaha agaasimayaasha guud, hay-adaha garsoor, kamana mid noqon karaan xisbiyada iyo ururada, hoggaankooda, guddiyadooda fulinta, golayaasha dhexe iyo xubin xisbi way reeban tahay. Farqadda afraad, shaqo ka tegidda waxaa shardi ah in ay sidaa qoraal ku soo caddayso xafiiska ama hay-adda awoodda u leh caddayntaas. Caddaynta shaqo ka tegista looma diidi karo musharax, dibna looma dhigi karo sabab la'aan. Qodobka 16aad, xilka qaadista komishinka, wuxuu u dhignaa awal hore sidan: marka arrimaha kor ku xusan la dareemo, waxaa madaxweynuhu magacaabayaa guddi baadhiseed oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga qaato. Waxaanu u beddelay sidan: marka arrimaha kor ku xusan yimaadaan, waxaa madaxweynuhu u magacaabayaa guddi baadhiseed oo madax bannaan oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga qaato. Qodobka 17aad, awoodda komishinka, farqadda saddexaad afraad oo u dhignayd sidan: inay magacaabaan, eriyaan, anshax mariyaan shaqaalaha xafiiska dhexe, xafiiska degmooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka, inay qorsheeyaan miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka. Waxaa loo beddelay sidan: waa komishinka, inay magacaabaan, eriyaan, anshax mariyaan shaqaalaha xafiiska dhexe, gobollada iyo degmooyinka doorashooyinka si madax bannaani ah, inay qorsheeyaan miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa lagu soo kordhiyey qodobka 17aad farqad shanaad oo u dhigan sidan: shaqaalaha doorashooyinka, shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranku kama mid aha shaqaalaha dowladda, wayna ka madax bannaan yihiin, waxaana lagu maamulayaa xeer nidaamiye u gaara oo uu samaynayo komishinka doorashooyinka qaranku. Qodobka 18aad, miisaaniyadda komishinka doorashooyinka, farqadda labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan: miisaaniyadda doorashooyinka komishinku waxay u isticmaalayaan si madax bannaan, iyada oo ay waajib tahay inay xisaab celin 3 bilood ah u gudbiyaan xisaabiyaha guud. Miisaaniyadda komishinka waxaa hanti dhowraya hantidhowraha guud ee qaranka si waafaqsan xeerka hantidhowrka gudaynta. Waxaanu u bedelay sidan: miisaaniyadda doorashada waxay komishinku u isticmaalayaan si madax bannaan, iyadoo ay waajib tahay inay xisaab celin 3 bilood ah u gudbiyaan xisaabiyaha guud. Madaxigaha doorashooyinka iyo wixii madaxigaha doorashooyinka waxaa la xisaab celinayaa marka ay dhammaato diiwaangelinta iyo doorashadu. Miisaaniyadda komishinka doorashooyinka qaranka waxaa lagu hanti dhowrayaa dekreeto madaxweyne oo keliya, iyadoo la tixgelinayo dhexdhexaadnimada komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaa lagu soo kordhiyey qodobka 18aad farqad cusub oo u dhigan sidan: komishinka doorashooyinka qaranku waxay u madax bannaan yihiin Miisaaniyaddooda, shaqaalahooda iyo howlaha kale xeerkani u jideeyey, lagumana faragelin karo. Qodobka 27aad, dhowrsanaanta komishinka musharaxiinta iyo howlwadeennada, wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta, howlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyadu lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan la qaban iyagoo ciqaab faraha kula jira. Waxaanu u beddelay sidan: musharaxiinta, howlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyada ama ururada lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan lagu qaban iyaga oo dembi ciqaabeed faraha kula jira. Qodobka 41aad, qaadashada wax ka badan hal kaadh oo codbixineed. Farqadda labaad oo u dhigan sidan: haddii muwaadinku si khiyaamaha u qaato, wax uga beddelo, u been abuuro kaadh codbixineed iyo wixii ka badan, waxa uu mutaysanayaa ciqaabta ku xusan xeerkan. Waxaanu u beddelay sidan, halka dambe uunbaanu ka raacinay ciqaabta ku xusan xeerkan qodobkiisa 48aad farqadiisa shanaad oo fasiraysa ciqaabta. Qodobka 52aad, wakiilada xisbiyada iyo ururada qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Farqadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan: xisbi kasta oo siyaasadeed wuxuu magacaabayaa wakiil uu si u soo dirsado goob kasta oo diiwaangelineed. Wakiilada xisbiyadu waxay hubinayaan in geedi socodka diiwaangelintu uu waafaqsan yahay sharciga, in aanay dhicin wax kala takoorid ah iyo in muwaadin looga reebin diiwaangelinta shir sharci darro ah. Wakiilada xisbiyadu way diiwaangelin karaan wixii cabasho ah ee arrimaha ku xusan. Waxaan u beddelay sidan: xisbi ama urur, labadaba doorasha ka dhacda, marna ururada doorasho gala, marna xisbiyada. Marka xisbi ama urur kasta oo siyaasadeed wuxuu magacaabayaa wakiil uu u soo dirsado goob kasta oo diiwaangelineed. Wakiilada xisbiyada ama ururadu waxa ay hubinayaan in geedi socodka diiwaangelintu uu waafaqsan yahay sharciga, inaanay dhicin wax kala takoorid ahi iyo in muwaadiniin loogu reebin diiwaangelinta si sharci darro ah. Farqadda saddexaad, wakiilada xisbiyada ama ururadu way diiwaangelin karaan wixii cabasho ah, way diiwaangelinayaan wixii cabasho ah ee arrimahaas ku saabsan. Qodobka 62aad waa deebaaji. Wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo kala noqonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa loo beddelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxweyne wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 150 milyan oo shilinka Somaliland ah. Musharaxa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 100 milyan oo shilinka Somaliland ah. Deebaajiga musharaxiinta doorashada golaha wakiilada wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya xubinimada golaha wakiiladu waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 50 milyan oo shilin, isagoo ku bixinaya xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa loo bedelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xubinnimada golaha wakiiladu waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 60 milyan oo shilinka Somaliland ah, waxaana lagu bixinayaa xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. 60 milyan waa 60 baa ku taalla kaana waa ha waa taybinka waa laga waa 60. Qodobka 76aad, qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad waa qodobada aada u xasaasiga, aada u dhegaysta. Guddida arrimaha guduhu Iyo difaaca, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 8aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 36aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laalay qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Qodobka 78aad.
Waxay soo jeediyeen in la laalo. Waa soo jeedin. Waa soo jeedintii guddida.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Waa soo jeedin.
Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu waa habka qaybinta kuraasta, iyagoo ka duulaya warbixintii ay ka soo diyaariyeen gobollada iyo degmooyinka dalka, markay arkeen in lagu kala qaybsan yahay, cabasho ballaadhina ay ka jirto arrimaha saami qaybsiga, gaar ahaan gobollada darafyada Somaliland, inay lagama maarmaan tahay in la helo hannaan ama qaab saami qaybsi oo ay raalli ka wada yihiin, heshiisna ku wada yihiin dadweynaha ku nool gobollada iyo degmooyinka dalku. In arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharci oo keliya, balse ay tahay carqalad siyaasadeed iyo degaan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo. Waxaan goloweynaha u soo jeedinaynaa: kow, inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto, in goluhu wax ka beddel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 78aad ee habka qaybinta kuraasta gobollada, laguna saleeyey doorashadii 2005 tii oo xukuumaddu u soo gudbisay sidan, iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka iyo doorashada qabsoomista. Qaybinta kuraasta golaha wakiilada gobol iyo doorasho waxay noqonayaan sidan soo socota. Waa sida ay xukuumaddu soo jeedisay: gobolka Maroodijeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Saaxil 10 kursi, gobolka Sool 12 kursi, Saaxilna waa 10 kursi. Sidaa darteed guddidu waxay soo jeedinaysaa in saddexdaa faqadood, labadaa hore iyo tanoo ah, ama in dastuurka loo furo si loo xalilo arrimaha saami qaybsiga si ay doorashooyinku uga qabsoomaan. Qodobka 82aad, shuruudaha musharaxa golaha deegaanka, farqadda afraad, toddobaad iyo 10aad oo u dhigan sidan: qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inaanay da'diisu ka yarayn 25 jir. Musharaxiinta degmooyinka darajada e waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho oo gaadhsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed iyo waayo-aragnimo shaqo oo dhan oo ugu yaraan 5 sannadood. Waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharxan yahay. Waxaanu u beddelay sidan: qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inuu aanay da'diisu ka yarayn 30 jir. Musharaxiinta degmooyinka darajada e waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho gaadhsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay iyo waayo aragnimo shaqo oo dhan ugu yaraan 5 sannadood.
Oo caddaymahooda wata. Waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay, hanti maguurtaah oo diiwaan gashan iyo hanti gaadhaysa 600 oo milyan oo shilin Somaliland. Qodobka 83aad, ururada. Haddaan halkaa idin yaro sharxo, halkaa daada haddaan idin yar sharxo, inanku jaamacadda wuxuu ku galaa 19 jir. Waa inanka ugu horreeya magaalo jooga wakhti hore u galaa. 5 sannadoodna jaamacad buu ku jiraa. 5 sannadoodna waxaa looga baahan yahay experience. Markaa 30 jirka halkaanu ka soo qaadanay, waxaan isku geynay inankii oo 19 sannadood jaamacad ku galay, 5 sannadood jaamacad ku jiray, shantii sane experience-kana loo geeyey. Markaa da'da 30-ka halkaasaanu ka keenay. Haddii kale isma saxayaan da'dii iyo isma saxayaan aqoontii. Ururka qodobka 83aad, ururada u gudbi waaya xisbi wuxuu u dhignaa sidan. Isla qodobkaa hore waxaa ku jirtay riboodkii aanu degmo gobolladii degmooyinka ka soo ururinay oo ay aad wax uga sheegayeen dadku da'da 25-ka ee markii hore xeerkii hore lagu ansixiyey in golayaashu wax ka beddelaan. Riboodka iyaga horey ku jirtaa dadku aad wax uga sheegeen. Musharaxiinta ururada ku guulaysan waaya inay u gudbaan xisbi, hase yeeshee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka ee iyagu ku guulaysta kuraas, waxaa ku waajiba inay ku biiraan saddexda xisbi ee la ansixiyey midkood muddo dhan 12 bilood gudahood oo ka bilaabaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada, si qoraal rasmi isagoo qoraal rasmi ah u gudbinaya komishinka doorashooyinka. Waxaanu u bedelay sidan: musharaxiinta ururada ku guulaysan waaya inay u gudbaan xisbi, hase yeeshee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka oo iyagu ku guulaysta kuraas, waxaa ku waajiba inay ku biiraan saddexda xisbi ee la ansixiyey midkood muddo dhan 6 bilood gudahood. Deebaaji musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka. Deebaaji musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya xilalku waxay bixinayaan midkiiba deebaaji aan celis lahayn oo uu kala noqonaya sidan: 20 milyan musharaxa u tartamaya darajada A, 10 milyan musharaxa u tartamaya darajada B, 5 milyan musharaxiinta u tartamaya darajada C. Waxaa loo bedelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xilalku waxay bixinayaan midkiiba deebaaji aan celis lahayn oo kala noqonaya sidan: 40 milyan oo shilin Somaliland musharaxa u tartamaya darajada degmooyinka A, 10 milyan oo shilin musharaxa u tartamaya degmooyinka darajada B, 5 milyan musharaxiinta u tartamaya darajooyinka C. Dhiil sharci maahe. Qodobka 95aad, reebbanaanta isticmaalka hantida danta guud, farqadiisa labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan: Xisbiyada iyo musharaxiintu toona uma isticmaali karaan hantida danta guud arrimaha ololaha doorashooyinka haddii aan sidaas lidkeeda sharcigan ama sharci kale oo dalku leeyahay oggolaan. Hanti waxa ololaha loo isticmaali karaa oo keliya haddii dhaqaalo gaar ah oo isleeg loogu qondeeyo xisbiyada ama ururada siyaasadda ama warbaahinta qaranka oo dowladdu maamusho marka la dejinayo xeer nidaamiyaha hagaya, islamarkaana xisbiyada qaranka, ururadu siyaasaddu si isleeg loogu ogolaado adeegsiga warbaahinta qaranka. Waxaa loo bedelay sidan: xisbiyada ama ururada iyo muwaadiniintu toona uma isticmaali karaan hantida danta guud arrimaha ololaha doorashooyinka.